Kala soo hadlayaa guriga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna gudoomiyaha madasha samata bixinta oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka. Goordhow halkan waxaa shir ugu socday xubnaha madasha samata bixinta, iyadoona shirkoodu uu kusoo ilaaday mid markaasi natiijo la-aan ah. Shirkaas ayaana kusoo beegmaya kadib markii maanta kulan ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadii ugu waaweynaa ee ay madaxweynaha ay kala hadleen ayaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale cutubka afaraad ee dastuurka dalka, kaas oo markaas ay xubnaha mucaaradka ama xubnaha madasha samata bixinta ay si weyn ay u diidanayeen. Waxaana kulankii madaxweynaha ay la qaateen uu ahaa kulankii afraad, iyadoona saacado dhowra kadib kulankaas uu noqday mid natiijo la-aan uu kusoo ilaado. Ugu dambeyntiina kulan ay markaas isugu yimaadeen saacado badan qaatayna ay ku yeesheen guriga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay gudoomiyaha madasha samata bixinta ahna gudoomiyihii ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana kulankooda saacado badan qaatay kadib markaasi la sheegay in markaasi natiijadii ay kasoo baxday ay noqotay mid markaasi ay ku kala qaybsamaan xubnaha mucaaradka, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xubnaha mucaaradka. Shirkoo saacado badan qaatay kadib ayaa markaasi laisla gartay in maalinta beri ah go'aanada kaba dambeyska ah ay markaasi ay qaadan doonaan xubnaha madasha samata bixinta, ay markaasi ay la wadaagi doonaan warbaahinta iyo sidoo kale kulamadii kala duwanaa oo ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sida weyn loo hadalhaya ayaa waxay tahay in xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka ay ku mideysan yihiin oo madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale guddoomiyaal baarlamaan iyo xubno kaloo xildhibaano iyo siyaasiyiin ay qeyb ka yihiin ay markaasi ay hordhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda in ay markaasi laga laabto cutubkii afraad ee dastuurka oo markaasi doodiisu ay markaasi ahayd mid ay aad ay uga doodeen, iyo sidoo kale nidaamka doorasho ee dalkan u jihaysan doono, maadaama sida mucaaradku ay sheegeen in marnaba aysan suurtagal ahayn dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyo sidoo kale in laga laabto cutubka afaraad ee dastuurka. Balse intiiba madaxtooyada Soomaaliya waa ay ka biyo diiday xubnaha markaasi mucaaradka. Kulamadii kala duwanaa madaxtooyada ayaa isku dayday inay qancido xubnaha mucaaradka, iyagoona markaasi suuragelin. Ugu dambeyntii kulankaas uu noqday. Kulamada markaasi maanta ilaa iyo caawa ay yeesheen xubnaha madasha samata bixinta ayaa markaasi sida weyn looga dooday waxa laga dhihi karo ama warmurtiyeedka laga soo saari karo go'aanadii kala duwanaa oo markaasi ay kala kulmeen madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana lagu balansan yahay in maalinta beri ah go'aan wadajir ah ay ka soo saari doonaan, warbaahintana ay la wadaagi doonaan. Anigu waxaan ahay Cabdifitaax Muumin, Dalsan TV.